Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan ideelkii meelaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii sida talantaaliga aan idinkugu soo gudbinayay annagoo kale ah Airo TV iyo Somali Scope. Dabcan maanta waxaynu ka hadli doonaa barnaamijyo door ah iyo qulqulatooyinka ka socda geeyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyo arrimo badan oo la halmaala. Cabdifataax, kusoo dhawo mar kale Airo TV, Somali Scope.
Aad u mahadsantahay, Faysal. Waa dhowahay adiga iyo daawadayaashaba.
Waayahay, waxa weeyaan dabcan waxaa jira arrimo badan oo loo caalaayahay kadib wixii burburkii Soomaaliya ka soo bilowda ilaa iminka maalinka maanta ah. Dadka Soomaaliyeed weli waxaa la laayahay meeshii geediga loo rari lahaa. Waa la isku dayay oo caalamka iyo dhaqaalo badanna wuu ku baxay, gelinba heer bay taagantahay. Maanta waxaa la leeyahay Soomaaliya waxay taagantahay isgoys aad u adag, kaasoo la filaya ama dhinaca wanaagsan ama dhinaca qariban inay u gudbi doonto. Maalmo ka hor dagaal baa ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkaas oo u dhexeeyey dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo
kooxaha mucaaradka.
Mucaaradka. Arrintii waan waan iyo waxaa hadda la wadaa bal in laisku soo dhaweeyo iyo sulux. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya aad moodid inay wax badan gashatay ayaa garwadeenka ah la leeyahay. Soo dhawo, maxaa halkaa ka jira?
Faysal, aad u mahadsan tahay. Jamhuuriyadda saddexaad ba burburkii kadib, jamhuuriyadda saddexaad laga soo bilaabo 2002-dii Carta ilaa hadda, waa run oo dad Soomaaliyeed way ku wareersan yihiin siyaasadda Soomaaliya iyo meesha u socoto. Waa faallo dheer haddaynu dhex galno, laakiin ugu dambeyntii hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada Soomaaliya hadda jooga, May 15-keeda 2026-ka ugu dambeysay waqtigiisii.
Waqtiga sharciga.
Waqtiga sharciga ah loogu talagalay ee 4 sano aha. Mucaaradkuna way u sheegeen oo haddii ay ku dhammaato inaysan madaxweyne u aqoonsanin bay caddeeyeen. Wax laysla soo socdaba oo labada dhinac isku hanjabaanba, maalnimadii Arbacada dagaal xoogan baa dhacay oo u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qayb ka mid a mucaaradka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dagaalkii saameyn badan buu yeeshay. Waxaa la islahaa waa lasoo afjarayaa Khayre iyo ciidanku wato, laakiin 12 saacadood wax ka badan buu qaatay. Kadib dagaalkii haddii uu joogsaday, wadahadal baa bilaabmay. Dowladda Turkigaa soo dhex gashay. Ku-xigeenka sirdoonka Turkiga ayaa hadda Muqdisho ku sugan. Waxa uu wadahadal maalmahan labadii beri lasoo dhaafayba lalahaa xukuumadda iyo dhinacyada mucaaradka. Sidoo kale dhinacyada mucaaradka laftirkooda wadahadalla ayay lahaayeen. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxdii hore ah, iyagu wadahadal gooniya yeesheen oo way wada hadleen. Xasan Cali Khayre laftirkiisa dhanka kale hogaamiyaasha mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Habargidir way u tageen, iyaga laftirkoodu dhiirigelin bay u sameeyeen iyo inay la jiraan. Si kastaba ha ahaato, dowladda Turkigu waxay wadaa ilaa hadda waan waan, maadaama Turkida laftirkooda lagu eedeynayey inay dhinac la jiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafayba Turkidu ay dowladda Xasan aada u baritaarayeen. Baritaarkaas, Faysal, waxaa lagu sheegay in Turkidu ay si xoogan hub badan ugu geeyeen dowladda, laakiin ujeeddada ka dambeysa ay tahay Geeska Afrika markii Israa'iil ay kusoo saa'iday aqoonsigii Somaliland ay sheegtay inay aqoonstay, Turkiduna waxay aad u xoojiyeen dowladda Soomaaliya iyagoo heshiisyo badan la seexday. Dhanka mucaaradka marka la eego, marka halkaas waxay ka dareemeen garab inay Turkidu siinayaan xukuumadda. Haddaba Turkidu waxay leeyihiin oo mucaaradka u sheegeen inay arrintan dhexdhexaad ka yihiin oo ay ka madax bannaan yihiin, laakiin ay ka shaqaynayaan inay isku soo dhoweeyaan hogaamiyaasha xukunka jooga iyo kuwii hore, inay arrintooda ka shaqaynayaan. Haddii Turkidu waxay sheegeen haddii filashadu ay wanaagsanaato in kaalin uu imaan doono oo ah taliyaha sirdoonka Turkiga, and then uu markaas heshiiska halkaa kasii wadi doono. Laakiin iyagu waxay si cad oo waadaxa u sheegeen in arrintan ay qayb ka yihiin. Inay mucaaradku aaminaan iyo inay diidaanna waa dad kaloo weli laaban.
Aad baad mahadsan tahay falanqaynta qiimaha badan leh. Arrintaasi waxaa haddana la leeyahay waxay saameyn ku yeelatay ama galaangal ciidamadii dalka ugu sarreeyey, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada sirdoonka ama NISA. Labadoodana waxaa leeyahay fiintaa kala dhex marinayso, walow marmarka qaar haddana laisku tilmaamaya inay dad aada isugu xalbuulo furan ama asxaab yihiin. Halkaasi iyada qudheeda ma gacantogleyn kalaa ku jirta mise waxa weeyaan waa qoori qardaba iskama dayso?
Faysal, aad u mahadsan tahay. Markii dagaalku uu soo dhammaadayba, wixii ka dambeeyey ciidanka dhexdooda tushush baa galay. Warar badan oo, Faysal, waxaa jira sheegaya In ciidankii dagaalamay la isweydiiyey oo su-aal ay ka dhalatay: maxay tahay sababta Xasan Cali Khayre oo keligiisa oo ciidanka beeshiisa ah lagu qiyaasay loo soo afjar waayey? Su-aasha jawaabta loo helay waxay noqotay in ciidan badan aysan dagaalka raalli ka ahayn oo dhanka dowladda ah oo xabadaha ay kor u ridiyeen ba horta soo baxday. Halkaas waxaa ka bilaabmay shaki. Shakigii markuu wuxuu sii dhexgalay ciidanka dowladda, gaar ahaanna ciidamada qabiil ahaan markii laisku eego Abgaal isla ah ama Harti Abgaal oo kale iyo macnaha ciidankan hadda qabiil ahaan ku abtirsadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo ugu sarreeyo taliyaha hadda jooga ciidanka xoogga dalka, taliya Ibraahim. Tushuushkii dhex galay waxay noqotay in amar lagu bixiyo in taliya Odawaa lasoo xiro, maadaama Odawaa la sheegay markii horeba inuu taageerayay ciidanka madaxweyne Sheekh Shariif oo ay isku beel yihiin ama isxigaan. Taliya Ibraahim waxaa la sheegay war hadda soo baxay in uu diiday haba yaraatay in Odawaa lasoo qabto. Haddii Odawaa lasoo qabtana uu sheegay ay noqon doonto mid isaga meel u taallo oo hadhow isagana lagu samayn doono. Taa bedelkeeda waxaa la yidhi booska waxaa galay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo isagu taaganba xaniya taabad ah, ninka waa in lasoo qabtaa. Taliya Ibraahimna uu yidhaahday lama soo qaban karna, looma dhowaan karo. Marka waa la isla eegayaa. Warar soo baxaya hadda waxay sheegayaan in labada taliye, taliyaha NISA iyo taliya Ibraahimba, labadaba hadda looga yeeray Villa Soomaaliya, wadahadalna ay la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa jirta aragti soo baxaysa oo odhanaysa in taliyaashii ciidanka dhexdooda laftirkooda saameyntii dagaalka kadib in ayagii ay kala filqan ay gelayaan ama kala shaki ay gelayaan. Taasne dabcan waa cawaaqib xumo la soo darsi doonta ee dowladda federaalka ah.
Waa hagaag. Qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaanu kusoo qaadan doonaa arrimaha Villa Soomaaliya hadda ka socda iyo wadatashiga loogu yeeray taliyaashaasi. Wayna kasii gudbi doonaa. Dhamba dhanka kale ka daran.
Dhamba dhanka kale ka daran.
Koonfur Galbeed iyadana fiintii baa ka dhacayeysa. Arrinta Koonfur Galbeed baryahan midi uus ku jabtay bay ahayd, waa la naawilayay inay arrimaha qaabkan u dhici doonaan. Aadan Madoobe oo runtii ah gudoomiyaha baarlamaanka ayaa weli ismuuna casilin, laakiin waa musharax ayuu mar horena wuu sheegay, haddana inuu isku caano shubayuu sheegay. Arrimahaasi Lafta Galeen madaxweynihii meesha laga eriyaday aan oran karnayo oo kamuusan tegin, laakiin dhib iyo dhibaatooyin badan loo geysta darteed ayuu dibadda ka joogaa, isaguna dhinac buu ka soo jeedaalinaya wax meesha ka socdo. Halkaasi maxaa huursan?
Wax badan baa isku hursan, Faysalow. Horta dhanka dowladda inta ay isku jeedo, Baydhabana hawl baa ka socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay dagaalkan xitaa socdaa wax badan buu kaga dhex faa'iidaysan doonaayo. Hawlihii Koonfur Galbeed rag baa u xilsaaran oo ahaa ayaga wada. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Xasan waa tii ay ka dhexaysay heshiiska ah haddii arrinta Baydhabo ay dhinac u noqoto in la geyn doono markaas madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu madaxweyne bahalkii uu noqdane, madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu noqdo Aadan Madoobene, in lagu bedeli doono Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, madaxaana furan, asagana laga dhigi doono gudoomiyaha baarlamaanka Raggaas heshiis baa u yaala.
Soomaaliya.
Inta qulqulatadan socoto, Aadan Madoobe waa ka faa'iidaystay oo maanta war wuxuu qaatay warqadii markaas musharaxnimada cadaynaysay inuu yahay musharaxa u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dabcan waxaa maalmihii lasoo dhaafay la doortay, waxaan idhaahda warqadda qaatay guddiga mas-uuliyiinta u sharaxan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Warqadda waxaa kaloo qaatay ninka loo badinayo inuu noqon doono gudoomiyaha baarlamaanka oo asaguna dhanka dowladda ka socda. Aadan Madoobena maantuu qaatay. Taas waxay caddaynaysaa Aadan Madoobe 90% inuu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waa la ogaan doonaa maalmaha soo socda. Lafta Gareen laftarkiisu abaabulkii waa wadaa oo ciidankiisii iyo afhayeenkiisii iyo ayaguna waxay ku sugan yihiin meel dhow magaalada Baydhabo. Bal weli hawshaas way isku hursan tahay, laakiin Aadan Madoobe waxaynu caddaynayna hadda inuu qaatay warqadii.
Waa gartay. Koonfur Galbeed runtii maadaama ay gobollo dad aad u tiro badan degan yihiin, halbowlana ay tahay, dad badan waxay saadaalinayaan cawaaqib xumo inay ka iman karto haddii arrintaas. Taasi ma muuqataa?
Way ka imaan kartaayo dee Lafta Gareen iyo ciidankiisii bannaankay taagan yihiin. Marka mana aqoonsana in markaas madaxweynaha rasmigana waxaa loo aqoonsanya Lafta Gareen. Dabcan mar walba cawaaqib xumadaas way taagnaan doontaa, laakiin waxaa jaan goyn doona waa awoodda meeshaas.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa oo runtii aan iskaga soo tabinaya Somali Scope iyo Airo TV, anigoo Suxuf Abrani iyo Cabdifataax.
Faysal, weli waxaa taagan arrinta Etoobiya. Waxaan ka wadaa, Faysal, weli saynu la soconno safiirka Etoobiya ee Soomaaliya wuxuu la hadlay warbaahinta Aljaziira, waxa uuna sheegay in dhowaan Soomaaliya ciidankeeda ay ku fidi doonaan Qaybo ka mid ah gobollada aysan weli gacantooda soo gelin, sida Puntland iyo Somaliland oo kale. Bal arrimahaas maxaad kala socota?
Aad baad umahadsantahay. Runtii safiirka hadalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada Soomaalidu, aad bay u rogrogayaan. Qodobada cajiibka waxa weeyaan, wuxuu aad afka ku ballaariyey, isagoo Aljasiira qaybta Carabiga siinayo warbixinta, magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa inay ciidamada Soomaaliya ay gacanta ku dhigi doonaan dhowaan. Marka doodu waxa weeyaan, ma wax suurtagal ahaa mise waxaan suurtagal ahaa waa riyo ama waa hawaawi? Dhinac waxaan ka eegaynaa waa suurtagalnimada. Dabcan dowladda Soomaaliya federaalka waxaa la aaminsan yahay inay soo baritaarayaan awoodo waaweyn, Soomaaliyana inay ka guuri doonto hanaankii hore ee qori isku dhiibka ee kasoo bilowday 2000 ayaa la leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhiirigelinayaa in meelaha musaska laga soo dhici karo inay marka hore gufayso. Marka waa suurtagal in laysku ruqaansado, laakiin qaabka meesha lagu tegayo dadka waa laga qariyey, warbaahintana waan la wadaagi doonaa runtii. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, dad aanan fogaan araggooda uusan fogeyn oo meel dhow wax ka eega ayaa waxay dowladdu ku dhaliilayaan Balcad iyo Afgooyo ayay dowladdu tegi kari Ayay dhaafi kari laadahay.
Dhaafi laadahay.
Dabadeedna waxa weeyaan 3000 oo kilomitir ayay doonaysaa inay gacan tugliso. Dadka waxaysan inta badan ogeyn badaha waaweyn ee Soomaaliya wadamada kulaalaya ee arrintan xambaarsan. Dadku ma ogo, laakiin waan usoo bandhigi doonaa wadamada ay yihiin. Intaa marka laga yimaado, dowladda Soomaaliya xaqa iyo xaquuqda marka loo eegayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladnimada doonayo, dee inay dowladda soo gaadho xaq baa loogu leeyahay. Tusaale ahaan iminka gobolada Awdal, gobolada Waqooyi Bari oo maamulka hadda Somaliland la baxay uu leeyahay gacmahan ku fidsaday ama aniga ka arrimiyo, walow Waqooyi Bari hadda maamul gooni u yahay, laakiin Awdal oo kale uu sidaa u hadlay. Laakiin arrimaha soo degdegaya waxay tahay dhiiranida inaad ka hadasho arrinta nooca ah waxay qayb ka tahay inaad wax qabatay. Marka isku soo wada xoorintu, dowladda Soomaaliya waxaa la moodaa in ay ka guurayso qaabkii hore ee la oran jiray wadan ogol iyo saamiley iyo way ka guurayaan. Marka dadka dhiraan dhiriya siyaasadda Soomaaliya ama geeska waxay leeyihiin Soomaaliya waddada hadda ay qaaday ama waxay noqon doontaa mid bulshada meel dalsan ku furta oo meel wanaagsan geysa, ama waxay noqon doontaa meel lagu cartamo oo dib loogu soo oo dagaaladii sokeeye ay dib ooga bilqaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqoto meelaha ugu muhiimsan ama dadka Soomaaliya meel ay mudnaantooda ka heli doonaan.
Saaxiibayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa falanqaynteena aniga iyo saaxiibkay Faysal. Si toos waxaad nagala socotaan Somali Scope News iyo Airo TV. Dabcan wararka iyo dhacdooyinku way iska soo daba dhacayaan. Innaguna waxaynu inii ballan qaadaynaa in halkan falanqayno waaweyn oo haddii ay noqoto Soomaaliya, haddii ay noqoto Geeska Afrika, haddii ay noqoto Bariga Dhexe iyo haddii ay noqotoba xaaladaha markaasi lagama maarmaanka u ah oo aan siyaasadda xitaa ka baxsan, inaynu ila wadaagi doono weliba insha Allah sida markaasi joogta aan la wadaagi doono. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Global Network TV fuuldura miidiyaa ammayyaa keessatti invest godhaa. Har'a shareholder taa'aa.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Ku soo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.